Bismi illaah, assalaamu calaykum axbaabi, kusoo dhawaada kitaabkeeni Ajruumiga ahaa, xalqadii 12aad. Xalqadii hore waxaan soo dhiganay khafdo, xalqadana jasmo. Marka baabkana waan dhameynay. Darsigan ama xalqadan xalqada ku xigtana waa soo koobidda ama su'aalooyin la iska weydiin doono baabu macrifati calaamati alcarab. Marka maanta waxaan ka bilaabaynaa waliljazmi calaamataan. Waliljazmi calaamataan: السكون والحذف. فأما السكون فيكون علامة للجزم في الفعل المضارع الصحيح الآخر، وأما الحذف فيكون علامة للجزم في موضعين: في الفعل المضارع المعتل الآخر، وفي الأفعال الخمسة التي رفعها بثبات النون، أما حديه كرتا بثبوت النون. وللجزم جزمو waxay leedahay calaamataani, laba calaamadood. Jasmo meeqaa calaamadood ay leedahay? Labo. Kan koowaad waa asukuun, kan labaadna waa alxadaf. Culamada qaarna waxay dhahaan jismada waxay tahay xadaf, qaarna waxay dhahaan yani jismo waa xadaf, sukuunkina waa xadaf, xadafna waa xadaf. Yani waxaa laga wadaa alsukuun waa maxay? Sukuun waa reebid, mogtahay? Marka culamada qaar waxay leeyihiin sukuunkan ayaa wuxuu yahay baxadaf. Tusaale ahaan oo kale, yadhabu, yadhabu, ba'da ugu dambeysa maxay wadataa? Waxay wadataa godaal. Marka waxay leeyihiin haddii lam la geliyo maxay noqonaysaa? Lam yadhab. Waxaa tegaya godaalkii ayaa tegaya. Marka godaalkii maadaama uu tagay, wax baa la xadfay, saasay leeyihiin. Marka yadhabu way ahayd, markii lam la geliyey oo yani la sukuumiyey, lam yadhab la dhahay, godaalkii waa tegey, waxaa yimaaday reeb. Marka maadaama uu tagay godaalkii, hadda waa xadafay leeyihin. Marka yani reebka asa waxba lagama soo qaaday, reebka waxba lagama soo qaadayo. Mogtahay luuqadda carabiga waa luuqat lwaqf. Luuqadda carabiga hee waa luuqat lwaqf. Luuqat lwaqf waxaan ka wadaa wax walba waa lagu istaagi. Muxamed waa la reebi, fiir. Yani wax luuqadda carabiga haddaa mar wax aad ku istaagayso, waxaasi waa inaad reebto. Bismi illaahi araxmaani araxiim, miimka waa reebi, laakiin ma dhehaysid markaa ku istaagayso bismi illaahi araxmaani araxiimi. Marka carabiga yani wax walbaad ku istaagayso waad reebaysaa. Marka reebitaankaasna haddee lam yadhab reebitaankaas saaran, haddii wuu iska saarnayba kelimadii wuu iska saarnay. Marka jismo waxay leedahay laba calaamadood. Haddaan halkana kaga faaidaysto, qur-aanka marka laga hadlayo, ani meeshan way dhibi jirtay, laana macalimiintu markay ingaada barayaan ma baraan, kuma daraan. Qur-aanka markaad fiirisaan, reebidii godaal waaye, godaalkiina waa reeb. Wax buu saan u godayaa, guditaan soo ma garanaysa in wax saan loo godo? Qur-aanka reebitaan u yaqaanaa. Kitaabka fiiriyo aad waad ka arki kartaan, laakiin baasha meesha way dhibi jirtay. Laakiin marka macalimiintu waa inay muhim ee ardayda meeshaas ay baraan, ay fahansiiyaan. Alifka keliya shan u qaybsamaa, laakiin hal alif baana la baray. Waliljasmi calaamataan, jasmo waxay leedahay laba calaamadood. Midka koobaad waa asukuunu, sukuun. Midka labaadna waa alxadaf. Haddaba sukuuno maxaa tahay? Fa ama sukuunu, ma sukuunkii baa? Fayakuunu wuxuu noqonayaa calaamatan, calaamad ayuu u noqonayaa, liljasmi, jasme ayuu u noqon, fi lficli lmudaaric, ficilkii mudaaric ayuu ugu noqonayaa, asaxiixi alaakhiri, ee saxiixu laakhir ahaa. Fa ama sukuunu, sukuuntii, fayakuunu wuxuu u noqon calaamatan, calaamad ayuu u noqon, liljasmi, jasme ayuu u noqon, fi lficli almudaaric, ficilkii mudaaric ayuu ugu noqon, ficilkaasoo asaxiix alaakhiri, saxiixu laakhir ahaa. Yani sheekhu wuxuu ku leeyahay arrin muhim uu halkan kugu sheegaya. Wuxuu ku leeyahay haddii mar wax aad rabto inaad sukuun aad siiso, inaad waxan sukuun aad siisaa rabtaa, wuxuu ku leeyahay marka waa in waxaasi uu yahay fi lficli almudaaric, waa inuu yahay ficil mudaaric. Haddii waxaan aad rabto inaad siiso sukuun, maadi ma siin kartid, amarna ma siin kartid, keliya waxaad siinaysaa ficil mudaaric. Ficilkaas mudaaric uu haddana shardi ku xiray, wuxuu yidhi waa inuu ficilkaas mudaaric uu yahay asaxiix alaakhir, saxiix alaakhir inuu yahay weeye. Wuxuu ka wadaa adeer waa inuusan hee muctal uusan ahayn. Haddaad waxaad rabto inaad sukuun aad siiso, waa inuu yahay waxan ficil mudaaric, ficilkaas mudaaric oo hee saxiixul aakhira. Tusaale ahaan oo kale, tusaaleyn badan oo keena muxuu ah tusaalihii jalasa, sooma?
In badan oo keennay jalasa, jalasa, lam yajlis, lam hee, lam yajlis, jalasa. Marka haddii aad dhahda ka waran jalasuuna, jalasiina, haddii waxaa muctal aakhir waay. Saxiixul aakhir waxaa la rabaa ficil mudaaric. Jalasa waa ficil mudaaric, weliba waxaa waaye saxiix alaakhir, waxba lama xiriirsan, nuun lama xiriirsan, ya lama xiriirsan, alifna lama xiriirsan. Jalasa lam un baa ku darbis, lam yajlis, waka sukuunka waa siisay. Lam yalid walam yuulad waa ficil mudaaric saxiix alaakhira. Walam yakun lahu kufuwan axad, walam yakun lahu hee kufuwan axad. Marka haddaa wax siinayso sukuun, adeer, ha ahaado ficil mudaaric, ficilkaas mudaaric oo weliba saxiix alaakhir ah. Wa ama alxadfu, intaas marka sukuun halkaasaan uga bixina. Marka wa ama alxadfu, darsigana aad uu kooban yahay, aad uuna u fudud yahay. Wa ama alxadfu, ma xadafkiiba? Xadaf wax la goynayo, meesha laga bixinayo, Af Soomaali ahaan direct loo akhriyo. Wa ama alxadfu, ma xadafkiiba? Fayakuunu wuxuu noqon calaamatan, calaamad ayuu u noqon, liljasmi, jasme ayuu u noqon. Wuxuuna ka degayaa fii mawdicayni, laba boos ayuu ka degayaa. Ijruumiga fii mawdicayni ma qorayo, laakiin sida saxda waa sida fii mawdicayni waay. Fii mawdicayni, laba boos ayuu ka degayaa. Booska koobaad waa fi lficli almudaaric almuctali alaakhir, waa ficil mudaaric kaasoo hee muctali alaakhira. Ficil mudaaric socol aakhir horaan usoo sharaxnay. Ficil mudaaric haddii aad mar maqashaan, waxaan niri waa un afcaal khamsihi, waa un mid waaw ku buka mise mid alif ku buka mise mid hee mise mid ya ku buka. Ma aakhiruhu xarfu cilatin wa xarfu lcila alalif walwaaw walyaa. Waa mid ku buka alif, waaw mise ya. Marka waxaasi ku buka, waxaasi uu ku buko, waawgaasi, alifkaasi, yadaasi ayaad xadfaysaa, waad jari. Ada shaqadaada waa intaa, shaqadaada waa intaa keliya. Intaasaan isku ogaano. Shaqadaada qabso. Shaqadaad qabanaysa waxaa weeye maanta inaad waawgaasi, alifkaasi, yadaasi meeshaad ku aragto inaad hee xilfaad u qaado, aad jarto. Tusaale ahaan oo kale, walam yakhsha, walam hee, walam yakhsha, walam yakhsha. Kolka hore, kolkeedii hore waxay ahayd walam yakhshaa, walam hee, walam yakhshaa ay ahayd. Marka waa su'aal, inay walam yakhshaa ahayd sideen ku ogaaday? Walam yakhsha waxay ahayd, yaan dhihine, walam yakhsha, walam yakhsha, walam yakhsha, shiinkaasi waa la kordhigay. Yakhshadanna haddii keligeed meel la dhigo waxay ahayd yakhshaa. Markii lam la geliyey ayaa waxay noqotay yakhsha oo shiinkii la kordhigay oo alifkii la jaray. Dee alifkii hee, alifkii la jaray. Haddii yakhshaana mise yardaa iyo haddii waxaana waa alif iyo qodaartaasi waa alif iyo qodaarna hadday mar dhibic ay lahayn waa alif, hadday dhibic leedahayna waa ya. Iyo qodaarta haddii mar dhibic ay lahayn waa alif, hadday dhibic leedahayna waa ya. Marka yakhshaa ya qodaartaasi ku jirto alifka ah, alif ayay ku bugtay. Marka su-aashu waxay ahayd yakhshaa inay tahay sideen ku ogaaday? Saan ku ogaaday waxaa weeye, haddii mar waxan uu yahay alif, fatxaad siini, hadduu waaw yahayna damaa siini, hadduu ya yahayna kasraa siini. Haddii intaas maanta waa inaad xifdiso, maskaxda aad ku qabato, waa laazim, waa muhim, ahey, muhim jiddan. Alif fatxa, waaw damo, ya kasro. Marka yakhshaa alif sooma ahayn? Alifkii markaad jarayso fatxaad siini sida walam yakhsha. Waaw markuu ku bukana damaad siini, tusaale ahaan oo kale waman yahdi illaahu. Ya markuu ku bukana waxaad siinaysaa kasro sida waman yadcu maca allaahi. Cajiib, waman yadcu maca allaahi. Halkaas adaa u baxno fi lficli mudaaric, ficilkii mudaaric. Wa ama alxadfu, maxadafkiiba, fayakuunu wuxuu noqon calaamatan, calaamad ayuu u noqon fi lficli lmudaaric. Fayakuunu wuxuu u noqon calaamatan, calaamad ayuu u noqon, liljasmi, jasme ayuu u noqon, fi lficli lmudaaric, ficilkii mudaaric almuctali alaakhir ee gadaal ka bukay. Wuxuu ku bukana waan soo sheegnay. Iyo wa fi lafcaali alkhamsati, afcaashii shanta ahayd Allatii taasoo rafcuhaa lagu rafcin jiray bithabaati nuuni, nuun sugidii. Yani nuun meesha lagu arka meeshaan waa la jarayaa. Allatii taasoo rafcuhaa rafcigeedu uu ahaa lagu gudayay bithabaati nuuni, nuun. Tusaale ahaan oo kale, allatii rafcuhaa bithabaati nuun soo maha? In tatuuba wa in tasbiruu watattaquu walaa takhaafi. Af carabi ahaan haddii aan keenno waxay noqonaysaa yadhabu, maya, yadhabaani, yadhabaani. Marka waxaad dhahaysaa mase ya'kulaani, ya'kulaani, yadhabaani. Marka yadhabaani soo maaha? Waxaad dhahaysaa marka lam yadhabaa. Adi nuunkaa jar, nuunka hee, nuunka haba arkinba. Lam ya'kulaani, maya, ya'kulaani dheh, ya'kulaani, ya'kulaani, lam geli, nuunkaa jar, ya'kulaa. Haye, ya'kuluuna, ya'kuluuna, lam ta'kuluu. Marka yafcalaani, tafcaliina, tarxamiina, xaali washtaharat. Marka waxay ahaanaysaa adi nuunkaa jar, lam hore soo gasho, nuunkaas dambe xilfaha u qaad, jar. Waliljasmi, jasmo waxay leedahay calaamataani, laba calaamadood: asukuunu, sukuun, iyo walxadaf, iyo xadaf ayay leedahay. Fa ama sukuunu, ma sukuuntii baa, fa yakuunu wuxuu u noqon calaamatan, calaamad ayay u noqon, liljismi, jisma ayay u noqon, fi lficli lmudaaric, ficilkii mudaaric ayay u noqon, ficilkaas oo saxiixu laakhir, saxiixu laakhir ahaa. Wa ama alxadfu, ma xadafkii baa, fa yakuunu wuxuu noqon, fa yakuunu waxay u noqon calaamatan, calaamad ayay u noqon, liljismi, jisme ayay u noqon, fii mowdicayni, laba boos ayay ugu noqon oo ay ka degay. Fi lficli lmudaaric, fi lficli lmudaaric, ficilkii mudaaric, ficilkaas oo almuctali alaakhiri ee gadaal ka bukay, iyo fi lafcaali alkhamsati, afcaalu lkhamsa, allatii taasoo rafcuhaa rafcigeedu uu ahaa bithabaati nuuni, nuun hee, nuun sugidii. Darsigan halkaasaan kusoo koobayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.